Beelaha Warsangeli cuqaashooda loo dhiibo, kadibna la yidhahdo Dhulbahantana gogosha soo fadhiisiya, Ceergaabana nabad aan kaga wada hadalno, waan ku heshiino, maxaabiistiinina waa idiin sii daynana. Arrintaa marka maxaa dhacday? Dee saxaafadda Khaatumana way qortay, dad badanna way ka hadleen, nuxnuxdii baa suuqa gashay. Qoladan Habar Jeclo marka oo dadka ugu badan ay ka xiran yihiin, baad moodaa in laga korbooday oo waxa weeye qolada arrintan riixaysa waa qolada Garxajiska wey, Habar Yoonis special Ceergaabo degan baa aada u riixaysa, oo iyagoo Ceergaabo quray degan yihiin, degaan kale ma leh. Marka Ceergaabay rabaan inay nabad u helaan. Habar Jecladiina marka hadda waxay dareemayaan arki waa ah in maxaabiistoodii dadkii loo soo qabtayna lasii daayey, qoladan Garxajiskuna ay ku bedelanayso nabad Ceergaabo ah, maxaabiis ay ku bedelanayso, rabo inay nabadda Ceergaabo ku bedeshaan, iyagana kuwoodii aan la hadal hayno cidi soo daynin. Arrinta marka yani waxa weeye keentay mudaharaadka waa arrinta noocaas Burco ka dhalisay. Mudaharaad weyn baa dee dhacay, dad baa ku dhintay, ilaa saddex afar qof xasaasaa la sheegayaa, dhowr iyo 40 baa dhaawaca, dad badan baa la xidhxidhay oo ay ku jiraan ciyaalkii iyo Faysal Botaan iyo dad kuwa uu dhalay iyo wax saas, dad faamiligiisa hoose ah ay ku jiraan. Arrimo noocaasaa ka taagan meesha. Arrintanna waa la caddeeyo, ninka la yidhaahdo Buurmadow wuu caddeeyey inay jirto arrintaa maxaabiistu oo la rabo in nabadda Ceerigaabo maxaabiis lagu xidho. Marka siyaasadda meesha ku jirtaa waxay taha dee keiskii Khaatumo hadda wuu iska soo gabagabeeyey, u dhammaaday xagga Somaliland, oo Khaatumo dee waa tii marna madani lagula dagaalamay iyo beelo lasoo hubeeyey, mar kalena Somaliland ay isdileen. Marka qoladan hadda xukunka joogta waxay istustay, war haddaynaanba Khaatumadee waxba dagaalkiina waxba ka socon waayeen oo uu sidii la rabay u suurtoobi waayey, ha laga shaqeeyo in Habar Yoonista Ceergaabo degan iyo Ceergaabo laysku ilaaliyo oo magaaladana waxa weeye nabad loo raadiyo.
Wareer gastiga soo gal, qofku doonaya in meesha soo furo ha.
In magaalada nabad loo raadiyo, dadkaana waxa weeye laysku hayo, nimankan Dhulbahantan inta intooda loo sii daayo maxaabiistooda, kadib waxa weeye nabadda Ceergaabo lagu bedelo, kuwa dambe iyagoo hayaana marka dee marka Ceergaabo arrinteeda la dhameeyo si kale loo galo oo xal mastuur kale lagu raadiyo. Arrin noocaasaa socotaa. Arrinta diidan yihiinna waa taa. Waxaa markan meesha taalla, aniga aragtidayda haddaan ku daro intaa, waxay taha waa kooxodda iyagu kala cararaya oo iyagu faji isu walaaqaya oo qoloba qolo rabta inay dhulka la jarto weeyaan xaqiiqatan, oo isdhibaataynaya weeyaan. Dee u malayn maayaba sida dadka qaar u dhigayaan pressurku inuu dhinaceenaya dhinacooda, iyagaa inaga pressure badan oo inaga culays badan oo inaga waxa weeye pressure badan. Arrimahan socdana kolley Ceergaabo haddaan ku daro, dee Ceergaabo inagu haddii nabad waxa dadku u baahan yihiin ay ku helayaan oo nabadii wadahadal lagu helayo, dee ma xuma, waa arrin fiican weeyaan. Haddii kalena dee dabaabasaa socota iyo waxaa socda waxa weeye diyaargarowga.
Adigoo raalliya marka nabadda wax lagu heliyo oo qolaata reer Khaatumo ay ku rabaan maxay tahay? Intaas noo si raaci si ay ummadda u ogaato.
Mame reer Khaatumo nabad wax kuma rabaane, yani waxaan ka hadlayaa qolada nabadda wadaan ka hadlayaa ee iyagu maxaabiista sii deynaysa conditionka wata.
Maya, waxaa tiri haddii qolada nabad wax lagu heliyo oo waxa ay rabaan la aqbalayo, marka waxa ay rabaan qoladan reer Sool ee ay doonayaan.
Dee waxaan rabnaa waxaan rabnaa in calankaas aanu dul sugnaan.
War waa sida Gaalkacyo ka socota. Cumar waa garanaysaa, waa sida Gaalkacye.
Waa sida Gaalkacda waaye.
Fiiri, waxa laga hadlaya waxa weeye magaaladan Ceerigaabo qolo kasta waxa weeye deegaankooda inay dee iyagu ay maamushaan oo waxa weeye iyagu maamulkooda iyo waxooda tiradooda ay waxaystaan. Haddii taas nabad ay ku imanayso, dee nabaddu waa tii marka hore diidanaayeenba. Marka dee hadda caqligu soo
Marka ma waxaa leedahay Ceergaabo laba calan baa ka taagnaanaya, mise waxaa leedahay Somaliland waxay doonaysaa Ceergaabo inay iyadu gacanta ku hayso, maxaabiistana kusii dayso, nabadna ku qaadato, inay Ceergaabo iyadu haysato?
Iyagu hadda dee kolle qorshaha ay wataan, qorshaha kolle hadda ay wataan waa qorshaha inay maxaabiista sii daayaan, bedelkana ay nabad Ceergaabo ku helaan. Marka nabadii dee waxaa la jaangoyn karayaa haddii cid la hadasho, waa in cid hor fadhiisato marka hore oo laysku qaabilo. Ilaa hadda ma jirto isima dhaqana oo horeysanaagu hadda hor fadhiistay, ama ha noqdaan waxa weeye Warsangeli ama annaga dhinaca iyaga hor fadhiistay, ma jiraan. Waa plan iyo qorshe iyagu ay dejisteen oo ay wataan. Ma hirgelayaa, ma hirgelayo? Dee SSC Khaatumo maamul bay leedahay oo dee arrinteedu waa arrin siyaasi ah weeyaan. Arrinta Ceergaabo arrin siyaasadeed baa uga taalla. Reer Maakhilna arrin baa uga taallo, shirar baa uga dhacay, qaybana waa u ballansan yihiin 20-ka bishan. Haddii yani waxa weeye ay nabadda la qaato, Dee cidda hor fadhiisataa qaadanaysa ilaa haddana
Su'aal, hal su'aal ma ku weydiiya abu siyaasi adoo raalli rano? Hadday qoladan hadday nimankan maxaabiistii dhammaan ay soo daayaan, Warsangelna au nabad qaato, ininka maxaa inii qorshaysa markaas haddaad tihiin reer Khaatumo? Ifan ba hadday saas dhacdo, nimankan ay nabad qaataan, maxaabiistiina kulli la soo daayo, ininku qorshihiinu muxuu noqonayaa goorta, siyaasi?
No, dee SSC Khaatumo horta qorshaaba u yaallaba. Dee SSC Khaatumo qorsheedu wuu cad yahay. Dee caasimad ku meel gaaray samaysato, Fiqifuliye la yiraahdo, gobolka Sanaag u ah, maamul baa u jooga. Magaalada Ceerigaabana dee qorsha uga yaalla oo ciidan bay u diyaarsatay, haddana diyaargarow kalaa u socda. Yani waxa weeye khasabna waxaa ah in waxa weeye dee Khaatumo ay waxa weeye
ay gaadho
qorshaha ay ka dabacsan tahay ay fuliso. Midna ogo Cumarow, waxna waa wax social media laga shubo, waxna waa waxa realityga dhulka yaalla. Ceerigaabo Dhulbahantoo ka maqanoo waxa weeye Fiqifuliye jooga, cidima joogi karto, cidna nabad intay ugu laabatay ma dhex seexan karto, ma dhex tegi karto. Realitygu waa taa oo one single dagaal oo dhaca.
Hadda Ceergaa marka ma cidlaa, ma ciidan keliya jooga?
Ceergaabo cidima joogto. Waxba arkan dadkan baabuurta lagu soo guray, fiidiyada laga duubay, meesha lagu soo ururiyey, waxba arkan Ceergaabo mostly waxa weeye.
Obla Ceerigaabo soo agdhigay, soo agdhigay Ceerigaabo.
Waa kusoo agdhigay, kusoo agdhigay.
Marka waxaad leedahay Ceergaaba un ciidan keliya jooga marka.
May, xitaa hadday joogaan de waa magaalo ay ka qaxayaan oo de mar walba xabadi xilliga doonta ay qarxi karto, soo maa?
Waa magaalo Horta niyo midbaa dadku ay khaldayaan oo inta badan dadku khaldan. Ceergaabo magaalada la yidhaahdo ilaa hadda Dhulbahante ama SSC Khaatumo dagaal toosa kuma gelin, ilaa hadda dagaal toosa ma gelin. Way ka dhaceen, isku dhacyo way yimaadeen.
Maya, Inadeer, dagaal inaynaa gelin cid walba ogtaas. Ceergaabana dagaal kama dhicin, laakiin hadda nimankii ceelkii magaalada ma joogaan mase waa meel ciidan keliya u joogo? Warka inaa caddaysaan ma u baahan.
Bal horta Cumar u kaadi, waxaad la xirsan tahay ma garanaya, ilaa Ceergaabo Somaliland baa joogtee. Warsta buuq ma garanaya, waxaad pointigaad raadinaysa ma fahmayaan wey.
Rano soo gaabidee.
Mama absolute waa ka baxaya. Haa, Ceergaabo waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay nabad parallel ah kama dhici karto. Haddii Dhulbaante lala heshiiyo Warsangeli ka maqan yihiinna ma shaqaynayso. Haddii Warsangeli lala heshiiyo Dhulbaanta ka maqan yihiinna ma shaqaynayso. Nabad partial suurtagal kama noqonayso, kamana hirgeli karto, lagumana degi karo, laguma noolaan karo. Mar walba waxay noqonaysaa uun yani waxa weeye wax labada dhinacan ah u wada cunta.
Laba qof oo dhintay ku siman tahay.
Marka adigu doodaadu waxa weeye Isaaq iyo Warsangeli Ceergaaba anoo ka maqan nabad kama dhigi karaan. Haddii Isaaq maqan yahay nabad ma noqonayso, haddii Warsangeli maqan yahay nabad ma noqonayso, haddii Dhulbahanta noqon yahay nabad ma noqonayso. Waxaa muhiima saddex.
Dee inaad Cumar waa taasi waa runo. Haddii iminka Dhulbaanta la heshina, Dhulbaanta wax laayaa, dee nimankan annagana laynaya xitaa lama kala goone.
Noqonayso.
Oo u kaadi, see ku noqonaysaa dadkii kala deganaa
Mar walba xabad waa qarxaysa taasaa mushkilada. Hadda waa Warsangeli ku meesha waa ku dagaalamay Dhulbaanta.
War ma maqlaysaa Ceerigaabo?
Marka waxaan leeyahay
Sii hal aba hal.
War bal ceelay soo hor Ceergaaba 2 saacadood baan, 3 saacadood baan fadhinaa meesha.
Waa si waaye ninkaa Isaaqna ka horreysay Maxamed ninkaa Isaaqa.
Marka waxaan leeyahay anigu waxa weeye aan uga baxaya
Garaad garaad igu qaado boqor, wallahi badan baa fadhido runtaa.
Waxaan uga baxaya waxay tahay ninka la yidhaahdo Ceergaabo, waxaan uga baxaya waxay tahay now arrintani dee horta halkaasay taallaa. Warar kalena way jiraan. Ninka la yidhaahdo Ceergaabow dee arrintii Dawacaali laftirkeedu way soo cusboonaata. Ee waxa weeye halkan dowlad deegaanka iyo Caala iyo dhulkii laisku dildilaya arrimaha kasoo cusboonaada oo xasaas xiisad aad u culus oo laga yaabo in dagaal weyn ka dhacay iyada laftirkeeda taagan. Waxaana waxaa ka shaqaynaya oo kolley dee qolyahan Somaliland ama Isaaqane xarkay isu wada xidhayaan oo dee ninkii Muuse dabcan xilka waa laga tuuray, wuu maqan yahay, laakiin waxyaabahan hadda socdaa, dadkan la kicinayo, dagaaladan hadda yoo Caale laga abaabulaya, meesha Dawacaale dowlad deegaanka laga wado, Burco iyo halkan, waxaan oo dhan xarkahan isagaa xidhaya. Qolyahan kale meesha joogaana madanigii Muuse Biixi uu sameeyey, Habar Jecladii la hubeeyey, hubkiibuu ka dhiga oo hubkii waa kan ka wada qaaday. Waa sacaboolay oo dad hub haysta maaha, waa dad iska farmaran weeyaan. Waana sababta keenaysa inta badan in uu ku soo ururiyo Hargeysa dadyowgii ifan, xataa kuwii annaga Laascaanood nala joogay waqtigii dagaalka, kuwii aanu soo daynay ee buurta fuulay, qolyo NISA ka tirsanaayo waxa weeye Soomaaliya ka shaqeynayay laanta sirdoonka oo Fahad Yaasiin la shaqeynayay, kuwa askarta SNA ku jiray, wixii oo dhan baa Hargeysa lagu soo ururiyay. Waxa weeye systemkan qayb ka ah, shaqadana iyagaa wata. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye howlaha ka dhex soconaya Hargeysa iyo Burco iyo meeshan ka karkaraya baa waxay laba goor ka culus yihiin. Yani waxa weeye waxaan inaga waxa weeye dadku ka hadlayaan Ceergaabo iyo falogyada la duubayo ee waxa weeye 18 May inta dad baabuur lagu soo guro Ceergaabo filyowga laga duubay laleeyahay Isaaq baa haysta iyo arrimaha kale karkaraya ka weyn ka culus. Dee nimanka reer Puntland waxaan odhan lahaa, deniyow reer Puntlandow, Soomaaliya doorasha ka dhacaysa, doorashada u diyaar garoobo, doorashada falanqeeya. Arrimahan waxaan u malaynayaa waad ku wareereysaa hadaad ka hadashaan waqooyiga.
Dadkan isma dhaqan fahmaysaan. Waan idin salaamaya.
La dheero, la dheero, dheero. Sii daa.
War horta waad salaamaya dhammaantiin Ceerigaabo iyo Cumar iyo odayaasha kale waa salaamaya. Caawa wararkii hartigiyo waxa weeye special qoladii Warsangeliya Dhulbahan oo caawa itaalka isku dayeen Habar Jecladii ku waabayaan. Habar Jecladii baa laga dulbooday. Habar Jecladii baa waxa weeye sidaa iyo sidaa. Niwan waxaan wataa dadka waa kala taqaanin. Midaan ogeyn inaanu nahay niman Habar Jecla oo qabiiliya oo haddii aanay midh hayn meeshooda ku qallajisanaya. Soo idinkana garanaya ma xitaa horgal ma yeelane. Haddaa is tirahdaan xitaa jambal tuur oo waxa weye ninka Habar Jeclo isagoo aan qadayn oo aan midh ku hayn ayuu Somaliland iyo Isaaq isagu isu yaqaana. Dowladda hadda joogtaa waa dowladdeedii. Nimankana hogaaminaya waa madaxdii dowladda wey. Waxa laaliya waxay hogaamiyaan iyo arrimaha maseeriga iyo arrimaha ummadda iyagaa loo doortay. Midna waa idiin sheegaya. Waxaan arkay niman caawa qolol ka soo furtay oo leh waxa weeye dhulka lagu qadeeyaa waa dhulka Garxajiska iyo Habar Awal. Haddii uu nin Habar Awal qadeeyo iyo haddii nin Garxajis qadeeyo waa aniga in adeerkii wey. Annaga intaasaa nagu badan. Horta taa ku liqa oo ku biyo caba. Waxaa ugu daran inay aanu wada qadeyn weyno. Haddii barka ay qadeeyo, muhiimadda dadku waa in qayb qadaysaa. Marka hadday xitaa qadeeyaan intaasi waa muhiim wey. Qodobna waxaan doonaya inaan dul taago oo ah qodobka maxaabiista. Arrinta Ceerigaabo iyada iska cantara baqash baan u arkaa. Laakiin arrinta aan doonaya inaan istaago arrinta maxaabiista wey. Horta mid ku biyo caba. Maxaabiista inta haysaan oo la soo daysaan mooyaane maxaabiista helaysaan ma jirto oo dambe. Marka waa inaad ku bishaaraysataan. Walaa 18 May walaa mid kale maxaabiist dambe oo la sii deynayo ama Warsangeli ha noqdo, ilaahu maydaan Ceerigaabo weligiin kusoo noqonin. Ma jirto maxaabiis iyo waxaas. Ceerigaabo soo noqoshadeeda iyo inaad ku soo noqoto nabadeeda iyo dhulkaaga iyo deegaankaagii doonto. Haddii adiga dan kuu noqon weydo aday kuu taallaa. Iskaba joog, bannaankaaga iska joog. Halka aad maanta joogtaad joogaysaa. Cid waxa weeye laaluush iyo baad ku siinaysa ninka hartiya aaminsan waxa weeye magaaladii Ceerigaabe aad ka soo qaxday ee xabadda lagaaga soo saaray ayaa Isaaq baad kugu siinaya oo waxa weeye ku odhanaya baadan qaado oo kaalay waxa weeye qayb calankaaga ka taag. Maxaanu kaaga saarin haddaan calankaaga ogol lahay? Maxaynu isu dilayn? Maxaynu isugu aakhira saagna haddii aan ogolay inay Ceerigaabo laba calan yeelato? Sida dadka waalan baynu sheekaysanaa. Maxaynu isku dilaynay man marka horeba calankaaga yar aad kudhada ka taago? Haddii meelaad calan ka taagata aad haysato ay jirto. Dadku inuu realistic iyo waaqici noqdo wey. Raanow dadka beenaha u sheegay. Nin Isaaqi ma ogolaanayo inaad Ceerigaabo laba calan ay yeelato. Ceerigaabo waxaad kusoo noqon kartaa adigoo nabada, adigoo Somaliland ah. Haddaad diidana aday kuu taalla.
Good point. Waa sax.
Ama ka maqnow ama soo dagaal. Haddaad dagaalanto taasi waa inaad arkaysid oo wixii dagaal aad ku dhexsato Hargeysa qabsan kartaa.
Aaminaa maadaan ku aaminaa mise boqorkaan aaminaa?
Horta aan idin dhameeyo, aan idin dhameeyo.
Mar baan soo dhigay.
Aan idin dhameeyo, boqorkaygu meeluu ku yidhi calan baa ka taaganaysan ma jirtid.
Iyo baalkay lahayn baa.
Macnaha maxaabiista.
Aan dhameeyo inaad horta arrintaan dhameeyo, aan idin dhameeyo. Waxa weeye Ceerigaabo ninka aaminsan ama Isaaq ha noqdo ama Harti ha noqdo, Ceerigaaba waxay noqonaysaa laba calan laga taagayaa habeen ma jirin. Naftiisana been buu sheegay, calooshiisana qaydhin buu qariyey. Ceerigaabo laba masalo waa yeel noqonaysaa: inaa niman xoog ku qabsada oo haddaad doontaan Burco qabsada oo xoog kaga saara Isaaqa jooga, dabeetana calan alle haddaad doontaan gelgelimays ka dhigta ah ku dabaalataan, waa yeeli kartaan oo taas waa case haddii aad ku adkaataan, iyo inaad nabad kusoo noqotaan oo wax weeye idinkoo Somaliland aa soo noqotaan. Labada arrin baa kusoo noqon kartaan. Laakiin Isaaq, laba nin oo Isaaq iyo Daharti ah ayaa Ceerigaaba dhex joogaya oo laba qori sita oo laba calan kala sita, ninka aamina habeen ma jirin, wax jirana maaha warkaas.
Waayahay.
Marka taasna horta halkaasaan idiin leeyahay. Arrinta maxaabiistana waxaa idiin sheegayaa ma jirto maxaabiis la raacinayo 18-ka May oo Harti leeyahay oo la sii deynayo.
Ilaa iyo la helo.
Waayo, Hulaco waa dhamaystay, intaa waa noo sheegtay.
Ha, marka arrintaas maxaabiistu inaad waxba kama jiraan wararkaas.
Eeg, Hadalkaaga adoo sii wata. Inaan su-aal kaa weydiinaan rabnaa maadaama dee
Waay, su-aal waad weydiin kartaa Ceerigaabo.
Intii waa noo sheegtay oo intaa waa fahanay iyada. Qodobka Ceergaaba ay ka taagan tahayna waa noo sheegtay, maxaabiistina waa noo sheegtay, laakiin waxaa jira dee mudaharaadna inaan dhicin waan ognahay oo arrinkaas uu soo baxay oo suuqa yaalay. Xalay baan qolkayga ku falanqeynayay, maantana mudaharaada dhacay. Welina arrimihii baynu ku guda jirnaa. Haddaba Buur Madow baa hadlay, isimkii magaranaysaa Habar Jeclo, magaranaysaa ugu afka dheeraa ee ugu hadalka badnaa. Markastoo xagga dhanka laga hadlayo dadku ayna aad u yaqaanin, dadka Soomaaliyeed intooda 80% Habar Jeclo ninkay uga aadka uga yaqaanin, isimkaas aad loo yaqaanaa. Isimkaas wuxuu sheegay in wixii maanta dhacay iyo dowladduna ay xaal ka bixinayso, dadna ay ka dambeeyeen waxan, cid lana sii deynaya maxaabiista. Waa siduu afkiisa ka yidhi, waa daari karaa codka, waa la sii deynayaa, waa la sii deynaya, waa la sii deynaya buu soo taagay. Marka. Sii.